Munaasabadaas oo ah sida caadada noo ahayd inaan shahaadadooda siino xisbiyada soo buuxiya shuruudihii loogu talagalay in uu ku noqon karo xisbi ku-meel gaar ah. Waxaa halkan ila fadhiya komishinaradii iyo diiwaangeliyihii. Waxaan markasta heegan u nahay oo u joognaa in aan maalinba maalinta ka dambeysa fulino waajibaadka guddiga saaran oo uu saaray dastuurkeena qaranka. Waxaan idinkaga hambalyeynaa maanta in aan afartan xisbi ee xisbiga Gurmad, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed iyo xisbiga Tala Wadaag aan uga mahad celinaa, aanan qiraynaa in ay soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay inay xisbi ku meel gaara noqdaan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa howlwadeennadii iyo diiwaangeliyahooda oo hogaaminaya oo shaqadan usoo dhabar adeegay oo maanta soo gaarsiiyey in la qaato shahaadadan. Shahaadadan waxay muhim u tahay xisbiyada la siinayo. Sababtu waxa waaye waa astaan la leeyahay maanta wixii ka dambeeyo waxaa idiin furan in aada usoo diyaar garowdaan inaad noqotiin xisbi buuxo oo dalkan hanaankiisa wax qabta. Micnaha shahaadada la isu siinaayana ma ahan in oo shahaadada inta la qaato, maxaa yeeley marka aada shahaadada la rabo xisbiga ku-meel gaarka ah, culays badanaa guddiga lasoo saaraa sidii shahaadadaas loo heli lahaa. Waqti badan ay qaadataa, shuruudo badan oo in la buuxiyo ay tahay la isku celceliyaa, howl badanaa gasha xafiiska diiwaangeliyuhu, howl badan ay geliyaan. Laakiin haddana sida noo muuqata ama markaan sameynay baaritaan iyo dabagal joogto ah, waxaa noo muuqata shahaadadii markii la qaatay inay ugu dambeyso in dhaqdhaqaaq xisbi in loo gudbo in la sameeyo. Waxaan idinkula talinaa marka shahaadadii maanta waa qaadateen, shahaadada markaa qaadatiinna waxaa ku xigta in aad ka shaqaysiin xisbiga siduu u jiri lahaa, siduu u noqon lahaa xisbi ku-meel gaar ah, si uu awood ugu yeelan lahaa inuu doorasho uu galo. Waddankan inay doorasho ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin kadib markii sharciga doorashooyinka uu soo dhammaystirmo oo shaqadiisa la galo, waxa waaye cidda furaha u ah inay doorasho dhacdo waa xisbiyada. Haddaan xisbiyo jirina doorasho ma dhacayso. Ilaa iyo hadda sansaanta noo muuqatana ma wadin dariiqii lagu gaari lahaa xisbi buuxa. Adinka maanta qaatay iyo kuwii hore u qaatayba waxaan kula talinayaa inay ku noqdaan sharciga xisbiyada waxa uu qoraayo sida uu yahay, ayna u dhaqaaqaan siday u hirgelin lahaayeen tallaabooyinka iyo istaabyada inay qaadaan ay tahay si ay xisbi buuxa oo doorasho geli kara oo hadhow cod yeelan kara oo hadhow waddankan wax ka hogaamintiisa u tartami kara, ama haya ama ha hela ama weynan, laakiin ah tiirka dimuqraadiyadda. Laakiin hadda haddii aad intaa shahaadada qaadatiin bes aad tiraahiin guryihiin intaa iska aadin aad dhahdiin xisbiyaa nahay, afka xisbi lagama noqday. Ha la ogaado xisbiga shuruucuu leeyahay, shuruuduu leeyahay in la buuxiyo. Waa in lasoo buuxiyaa shuruucdaas iyo shuruudahaas, markaasaad geesi noqon kartaa oo aad ku hadli kartaa af xisbi. Inta ka horeysa geesi ma tihid, af xisbina kuma hadli kartid, sababtoo ah shuruudihii xisbinimada ma aadan soo buuxinin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaanna xisbiyada dhan aan kula dardaarmaynaa inay arrintaas ka fiirsadaan, ay ku dhaqaaqaan siday usoo hirgelin lahaayeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ma jiri karo haddaan xisbiyo siyaasadeed aysan jirin. Jiritaanka guddigu waa wax kuma oolaan waaye. Waxaana weligaan ku soconaynaa muxuu ahaay odagii iyo beelihii iyo wixii iyo geedka hoostiisii iyo inaan wax ku qaybsano oo aan saas iskaga gurguurino meeshaan taagannahayna ay micnaheeda qof kasta uu fahmi karo. Waxaa idinkula dardaarmaa shaqo wanaagsan, waxaa idinkula dardaarmaa dadaal, waxaa idinkula dardaarmaa in aad ka soo baxdiin waajibaadka idin saaran. Aadaa u mahadsantihiin.